Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee toddobaadlaha ah. Toddobaadkana waxaa igu martay barnaamijka Nicmo Faarax, Nimco Dhaqan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaanu ku abaari doonaa toddobaadkan barnaamijka Xogogaal awoodda iyo saameynta luuqadda Ingiriisku ay ku leedahay suuqa shaqada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ognahay adduunyadan qarniyo kala duwan waxaa soo maray luuqado kala duwan oo xili kastaba luuqadahaasi ay awood ay ku lahaayeen. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano luuqadda Isbaanishka, waxaa jirtay in waaye qaar ay adduunka ay ku lahayd awood fara badan iyo saameyn. Xiligan shaki kuma jiro in luuqadda Ingiriisku ay tahay ta koowaad ee dunida oo dhan laga isticmaalo, isla kolkaasina laysku afgarto. Haddaba isweydiin waxay tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti inkastoo luuqadda rasmiga ah ama luuqadda officialka ay tahay luuqadda Faransiiska, xiligan sidee buu ku yahay luuqadda Ingiriisku? Sidee bay u saameysay suuqa shaqada iyo baayic mushtarka? Su-aashaasi baan ku abaari doonaa intaan barnaamijka aan ku jirno. Daawadayaashana goordhow telefonka waan u furi doonaa, iyaga ayaa nagala qayb qaadan doona. Wixii tale iyo ra'yi ana intaba waan uga fadhinaa caawa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Nimco, bal ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo aragtida aad ka qabto xiligan awoodda iyo saameynta ay ku leedahay luuqadda Ingiriisku guud ahaan dalka oo dhan si guud.
Dalkeena gaar ahaan soo maha? Waayahay Khadarow, waqtiyadii hore marka la eego 2007-dii, 2008-dii, waxaa dadka kuma badnayn barashada luqadda Ingiriiska, saameyn xoogana kuma ay lahayn, waayo lama fahansaneyn faa'iidada ay leedahay. Dadka wax baranaya ama dugsiyada ku jira, gaar ahaan liiseeyada iyo jaamacadaha, ayaa baran jiray Ingiriiska. Balse iminka waxaad aragtaa ilaa iyo ilmihii oo saddexaad dhiganaya in ay hooyadii madrasada iyo luqadda Ingiriiskaba ay ku wada darto ayaad arkaysaa. Taasina computerkiiba af Ingiriisa, markii wax la iibsanayo af Ingiriis ayaa la isticmaalayaa.
Waan gartay.
Dee in loola jaan qaado, in dadweynuhu ay la jaan qaadaan luqadda afka ugu horeeyana waa la idhaa ee dunidani wax laysku weydaarsadana waa uu yahay. Cilmi badan oo afka Ingiriiska ku qoran oo afaf kale ku qornayn baa jira. Dee dadweynuhuna waa la jaan qaadan, arrintaasna waa arrin aada loogu farxo, Khadrow.
Waagaag, kolley isweydiini waxa ay tahay maxaa keenay in luqadda Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey ay si weyn ay uga dhex muuqato suuqa shaqada iyo weliba suuqa xagga ganacsiga ama baayac mushtarka intaba? Xagga dhinaca waxbarashada oo kale, luqadda Ingiriisku aad iyo aad ayaa looga tixgeliyaa, oo waxaa kusoo biray dalka dugsiyo waxbarasho oo heer caalami ah, qaarkood oo jaamacado waaweyn ku xidhan, qaar kalena ay jaamacado heer degmo ay ku xidhan yihiin intaba. Waxaa kaloo oo weliba la isweydiin karaa, saameyntaasi dhalatay ummadda reer Jabuuti may la jaan qaaday mise weli way ka gaabinaysaa? Su-aalahaasi run ahaantii dabcan barnaamijka iyo qormada aan uga soo diyaarinay ayaa jawaabta ay ku jiraan. Bal ugu horeyn waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u saarno barnaamijka aan kasoo diyaarinay awoodda iyo saameynta luqadda Ingiriisku ay ku leedahay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana baayac mushtarka iyo suuqa shaqada ama marché du travail wax la yirahdo ee guddoon wacan. Saameynta luuqadda Ingiriiska iyo ka dhex muuqashada suuqa baayac mushtarka iyo shaqo ee dalka ayaa ah xilligan mid muuqda. Barashada luuqadda Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti ma aha mid soo jireen ah, hase yeeshee waa mid la socota ilbaxnimada iyo furfurnaanshaha dhaqaale ee xukuumadda, taasi oo u gogol xaadhay maalqabeenno tiro badan oo shisheeye oo maalgashaday dalka oo iyaguna wata luuqadooda iyo afkooga u gaarka ah. Shaki kuma jiro in luuqadda Ingiriisku tahay tani keliya ee adduunka oo dhan isku fahmo ama lagu wada sheekaysan karo, hadday noqoto dhinacyada ganacsiga, teknolojiyadda casriga iyo gaar ahaan shaqagalka dhallinyarada reer Jabuuti. Waana sababta keentay in dugsiyo iyo macadyo tiro badan oo caalami ah oo bixinaya cashiro Ingiriisa oo xirfadooda wata laga dareemay dalka oo dhan. Waxaa jirta oo kale hami iyo han weyn oo ay qabaan dhallinyarada reer Jabuuti ee shaqadoonka ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee Ingiriiska sal u yahay. Waxaan booqday dugsiga ama macad ka mid ah macadyada dhiga Ingiriiska, waa macadka Oxford International Academy, oo ah macad heer sare oo si xirfad badan iyo heer takhasus ah ugu talagalay barashada luuqadda Ingiriiska, oo sanadihii ugu dambeeyey si xawliya saameynteeda looga dareemay suuqa shaqada ee Jabuuti. Waxaan halkaasi kula kulmay agaasimaha guud ee Oxford International Academy, Mudane Rooble Cali Maxamed. Waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu u arko barashada Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ingiriisigu Jabuuti wuxuu ka qaataa mataqaanaa qayb libax ka qaataa. Waxaanad moodaa ilaa dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey waddankeenu iyo inay isla socdaan mataqaanaa baahida Ingiriisigu. Waxaana u salaa la odhan karaa furfurashaha dhaqaalaha waddankeena oo furfurmay, shirkado badan oo ajaanibi soo degayaan. Waxaana ka bilaabataa la odhan karaa markii u horreysay Maraykanka waddankeena uu soo degay inay baahi badan oo mataqaanaa dhinaca Ingiriiska ay timiday. Taana waxaa daba socday shirkado badan oo ajaanibi waddankeena kusoo biiray oo maal gashaday. Taasaa keentay in mataqaanaa baahidii mataqaanaa Ingiriishka ay aad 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 u badato, iyo furfuraanshaha dhaqaalaha waddankeena ee siyaasadda mataqaanaa dowladda madaxweynaheenu mataqaanaa u jeexay way isla socdaan baa la odhan karaa. Marka waxaan odhan karaa aad iyo aad ayay mataqaanaa maxay ahayd baahida u badan tahay. Annaguna waxaan ka mid nahay dadkii kasoo jawaabay baahidaas ayaan ka mid nahay. Waxaan ka mid nahay diasporagii ku noola waddanka Ingiriiska, madaxweynahana kula kulmay, kana soo jawaabay baaqiisii ahaa waddanka inaan kusoo noqono maal gashano. Marka waxaan keennay iskuulkan baan keennay si dadka reer Jabuutiya halkay uga dhoofi lahayn luqadda inaan waddankooga ugu keenno luqad cilmiyeysan oo tayo aad u wanaagsan leh ayaan isku daya inaan keenno.
Inkastoo Jamhuuriyadda Jabuuti luuqadda rasmiga ah ay tahay Faransiis, haddana xilligan oo uu dalku isdhexgal degmo iyo furfurnaansho dhaqaale oo caalami ah uu ka jiro, waxaa hubaal ah in luuqadda Ingiriisku ay noqotay mid lama huraan ah oo u baahan in la barto. Waxaa hubaal ah in arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay si looga dhabeeyo ama loo hirgeliyo loo baahan yahay in dadka iyo dalka reer Jabuuti bartaan luuqadda Ingiriiska oo ah xilligan furaha isfahamka adduunka. Sidaasi waxaa inoo sheegay agaasimaha Oxford International Academy.
Marka waxaan odhan karaa baahida luqadda Ingiriishka waddankeena maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay baahideeda u ballaaran tahay. Inaan lasii ballaariyo oo iskuulle mataqaanaa maxay ahayd tayadooda aad u fiican tahay oo weliba xagga hoose laga soo bilaabo ayaan mustaqbalka ku jirnaa, si mataqaanaa maxay ahayday aan uga qayb qaadano waxaan la yidhaha mataqaanaa maxay ahayd regional integration, waddanadii jaarkeena oo dhan maanta dhaqaalo isku furfurmaya, adduunka dhaqaalihiisu isku furfurmaya. Waxyaalahaas oo dhan si aan uga faa'iidaysano baahida luqadda Ingiliishka waxaan odhan karaa maanta aad bay u badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa mataqaanaa inaan annaguna kusii dhiirino mataqaanaa dadkayaga baahidooda mataqaanaa aan garab soconno. Waxaan kaloo isku daynaa xilli kasti kolba siyaasadda dowladda iminka vision 2035 oo kale inaan garab soconno, ma ogtahay? Waayo waddankeena mashruucyo aad u fara badan ayaa ka socda, booro badan baa la samaynayaa, erabooro badan baa la dhisayaa. Waxaasi kolley shirkado kasii badan intan ayaa iman doona waddankeena maalgashan doona, si Jibuutiyaankii ka shaqayn lahaa loo sii tababaro, xirfado loo sii siin lahaa, luqadda Ingilishka mataqaana ay competent ahaan lahaayeen. In anaguna garab socono kolba siyaasadda dowladda ayaan xilli kasti mataqaanaa maxay ahayday siyaasadda aan mataqaanaa centerkan u samayna ay ku jahaysan tahay. Waanan alxamdulilah mataqaanaa dadka noo yimaadana alxamdulilah qof walba mataqaanaa baahidu noola yimaado isagoo faraxsan oo maxay ahayde wuxuu noogu yimid naga helay ayuu naga tagaa. Qaar badanoo xitaa mataqaanaa markay naga barteen nagu soo noqday oo promotionna helay oo noo mahad celiya na way jiraan, oo weliba shaqaalaha shirkadaha u badan. Marka alxamdulilah macadkan wuxuu kamid yahay macadada mataqaanaa ugu fiican waddanka la odhan karaa. Marka waxaan odhan lahaa kolley anaguna inaan kusii dhiirano, anaguna mataqaanaa halkaa weliba kasii qaadnoon kasii fiicnayno waxbarashada. Kolley horta luqadda Faransiisku waa luqadda official language waddanka lagaga shaqeeya weeyaan. Carabiduna sidaasoo kale kama dhacdo, laakiin waxaad moodaa luqadda Ingiliishku in dhinaca marka la eego tijaaradda baayac mushtarka adduunka, waxaa la moodaa luqadda Ingiliishku inay adduunka wada haysataa la moodaa. Marka dhalinyarada reer Jabuuti kolley Faransiis, Carabi lagama maarmayo, waa wixii mataqaanaa baaskii noo yaalay. Luqadda Ingiliishkana in lagu darsado waa muhiim weeyaan. Marka waxay siinaysaa dhalinyarada reer Jabuuti, waxay siinaysaa in avantage ay haystaan marka loo eego mataqaanaa geeskan aan ku nool lahay. Waayo iminka dadkeenu inta badan Faransiis bay ku hadlaan, Carabina majority waa lagu hadlaa. Haddaan English languageka ku darsanno oo dadkeenu ay ku darsadaan, waxaan noqon doonaa dadka doomineeya regionkan aan ku noolahay, ma ogtahay, oo multi scale baan yeelan doonaa. Saddexda luqadoodba waan garanaynaa. Marka waxaan ku dhiirin lahaa dhalinyarada si mataqaana xirfadahooga mataqaanaa ay u ballaarato, aqoontooduna u ballaarato, fursadooduna u ballaarato, inay luqadda Ingiriiskana ku dhiiradaan, ma ogtahay. Berigii hore waxaa dhacaya mataqaanaa dugsiyada hoose oo dhan luqadda Ingiriiska lama jeclayn, Waa la yar karaahiyeysan jiray, laakiin imika waxaad moodaa in maadaama baahi badan timiday, maadooyin shaqooyinkii u badnaa lagu xidhay luqadda Ingiliishka, in luqadda Ingiliishka ee dhayalsan ay ka faa'iidaystaan fursadaha u yaalla, ma ogtahay, si berritole wixii waddanka fursad ka soo baxda ay noqdaan dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaysta, ma ogtahay, ooliyadii aan ajaanib aan u yeedhan lahayn ee shaqadii noo qaban lahaayeen. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in dhallinyarada reer Jabuuti, xitaa kuwa dugsiga hoose dhiganaya, in ay ku dhiiradaan mataqaana luqadda Ingiliishka inay bartaan, moogta, waayo muhiimadeedu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaana moodaa dowladduna qudhadeedu inay mataqaanaa ay siyaasadeeda dhinaca waxbarashada, gaar ahaan luqadda Ingiliishka, imika waxaa igu maqaalaa in la bedelay mataqaanaa dugsiyadii hoose iyo dugsiyada dhexe, in importancekii luqadda Ingiliishka in kor loo yar qaaday ayaad moodaa, ma og tahay. Taasina kulley waxay ka turjumaysaa un baahida kulley intay leeg tahay bay ka turjumaysaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 1999-kii, xilligaasi uu hogaanka dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa dalka uu soo dhoweyn wanaagsan u fidiyey maalqabeenno ka kala socda adduunka oo dhan. Waxaa soo degay ciidamo kala duwan oo ka socda dalalka aan saaxiibka nahay oo saldhigyo ka furtay dalka, haddana wata afkooga iyo luuqadooda. Waxaan ognahay in afka Ingiriisku uu yahay kani koowaad ee dunida oo dhan laga isticmaalo, waana sababta keentay in tiro badan oo reer Jabuutiya ay u degdegaan barashada luuqadaasi, ha yaraato ama haba badnaatee. Suuqa shaqada ayaa xilligan waxaa ku xoog badan luuqadda Ingiriiska. Shirkadaha maxalliga iyo kuwa caalamkaba ee Jabuuti soo degay ayaa intooda badan waxay ku xidhaan dhalinyarada shaqadoonka ah inay aqoon u lahaadaan afka Ingiriiska. Inta aan ku guda jirnay barnaamijkan, waxaa kaloo aan la kulmay xarun iyadu gebi ahaanteed qaabilsan akhriska buugagta Ingiriiska. Xaruntaasi ama bibliotegaasi oo ku yaal xaafadda Angela waxaa lagu magacaabaa Emmanuel Library, oo waxa uu akhris yimaadaa ama qoran dhalinyaro fara badan oo reer Jabuuti ah oo iyagu doonaya xoojinta iyo barashada luuqadda Ingiriiska. Waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid a mas-uuliyiinta biblioteega, waxaana weydiiyey baahida dhalinyaradu ay u qabaan inay bartaan Ingiriiska iyo sida ay u aragto Ingiriiska oo xilligan in badan oo reer Jabuutiya ay xiiseeyaan.
Magaca librariga waa Librairie Emmanuel. Marka dadku way nagu badan yihiin meesheeda iskool ahaan. Anglais haddaa loo yimaado, waa meesha qura lagu soo wada ordo. Si fiican baa loo bartaa angleega. Ciyaalka jaamacadda way yimaadiin, reer Jabuuti nus waa nus way yimaadiin. Waayo mar walba sanad kasta waan qornaa, isqoritaanka waan sameynaa. Dee in badan baan qaadanaa, 200 oo qof iyaa imata, 100 baan qaadanaa. Ingiriis iyuu yahay iyo luqadda Cafariga iyo Soomaaliga oo digshoneeradu ay kuwaasi ku jiraan, waxa kalena waa English. Waxaa noo yimaada waa reer Jabuuti, dhalinyaradii Jabuuti, ciyaalka jaamacadda qaybta angleega dhigata ayaa noo yimaada. Sanadkan baa ka badan sanadkii hore.
Jaamacadda Jabuuti oo ka mid ah goobaha si weyn looga dareemay in dhalinyaradu ay aada u xiiseeyaan barashada Ingiriiska, waxaa halkaasi aan ku booqanay dhalinyaro ka mid ah kuwa wax ka barta. Waxaan halkaasi aan ku weydiiyey dareenka ay ka qabaan barashada luuqadda Ingiriiska iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen isdhexgalka iyo furfurnaanshaha dhaqaale ee dalka ka hana qaaday.
Horta magacayga waa Mukhtaar Maxamed Fariid, oo Mukhtaar Maxamed Fariid oo wax ka barta jaamacadda Jabuuti. Haddaan rayaanteeda aan ka dhiibto Ingiliishka maanta waa luqadda u horeysa caalamka. Meel walba caalamka degtay bilaa shaqo amba waa isugu afkaraysin. Saa darteed magaaladan Jabuuti, khaasaan wadankeena Jabuuti, magaaladan Ingiriisku xoog baa looga xiiseeyaa. Waxay noqotay luqadda shaqada marka laga reebo Faransiiska. Haata waxaan u malaa in ay la kartanto Faransiiska luqadda Ingiriiska wadankeena. Markan dambe waxaa kusoo biiray hay'ado fara badan, shirkado badan oo isticmaala luqadda Ingiriiska. Sidaa darteed luqadda waxay noqotay laga maarmaan. Waxaana jeclahay aniga khaas ahaan in Ingiriiska si fiican aan u barto. Ingiriiska waa luqadda u hore caalamka. Waa jaamacadda Jabuutina waxaa jirta qayb fileer laga barto Ingiriiska. Marka Ingiriisku waa walaa aad buu muhiim yahay inuu qof walba barto.
Waagaag daawadayaal, qormadaasina waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo aan kaga hadlayno awoodda iyo saameynta luuqadda Ingiriisku ay ku leedahay suuqa shaqada iyo guud ahaan dalka oo dhan. Nicmo Faarax barnaamijka ayay caawa inagu marti tahay. Haye Nimca, maxaa kaaga baxay?
Qormadaasi aad Khadarow soo diyaarisay waxa iga baxay in ay dadweynuhu ay ku bataan ama ay aada u xiiseeyaan barashada luqadda af Ingiriisiga. Waana sida uu sheegay gudoomiyaha aan idhaahde agaasimka guud ee Oxford. Waa sida uu sheegay, maadaama Ay waqtigii hore ayna dadku ay dhalinyartu gaar ahaan fasalada maadada luqadda Ingiriiska laga baxsan jiray amaba la qalayn jiray, hadda waxaad moodaa in ay aada u xiiseeyaan oo laysku sheego. Gaar ahaan waxaa jirta dugsiyada private schoolka la idhaaho, waxaa jira maalmaha la qaadanayo oralka waa la iscasumaa, way wada tagaan. Awalse waxaa la waayi jiray ilaa 10 qof dad gaaraya oo yimaada oo soo ixtiraama waqtiga, balse hadda waxaad moodaa privatyada markaad ziyaarato in laysku leynayaba hadalka oo loo wada hamoomayo in luqadaas Ingiriiska lagu wada hadlo. Geesta kale waxaa iga ifbaxaysay in ay dadka akhristayaashii ay u bateen xagga luqadda Ingiriiska. Taasina waa xagga uu sheegay agaasimkii iskaaliskii ama aqoontoodii ayaa biiraysa, waayo qofku markuu af Carabigii iyo af Ingiriisigii iyo af Faransiiskiiba ku wada hadlayo, waxa uu akhrisan karaa buugaa ka badan qofka af keliya ku hadla. Waa kaas, Khadrow.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan weliba idinku bishaareynayna in imika wixii ka dambeeya khadka telefonka uu idiin furan yahay oo barnaamijka si toosa aad uga qayb qaadan kartaan. Wixii talo iyo tusaale ah waa uu idiin furan yahay intaan barnaamijkan ku guda jirno. Nimca, waxaad ka mid tahay dadka aqoonta ule xagga Ingiriiska hadday noqoto oo filière-ka anglais-ga baad run ahaantii ka mid tahay. Bal waxyaabihii adiga kugu dhaliyey iyo aragtida iyo sida guud ee muuqaalka Ingiriiska aad ka aragtid, maxaa yani waxyaabaha kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto, maxaa ugu waaweyn?
Waayahay Khadarow, barashada luqadda af Ingiriisiga waxa aan bilaabay sanadku markuu ahaa 2006-dii, waana waqti hadda waqti badan ka sokeysa. Waqtigaasina waxaan ku guda jiray dugsiga hoose ee école primaire-ka la idhaha. Waxyaabihii igu dhiirigeliyey waqtigaasi, horta runtii maan fahamsanayn faa'iidada uu leeyahay luqadda Ingiriisigu. Talabaad, dadku kuma badnayn oo waa sidaan hore baan kugu sheegay, waxaa baran jiray dadka waaweyn, sidaa umay xiisidaan ku hambalyeynay inaan ku hadlo, in awoodi yeeshay inaan akrin karo, in awoodi yeeshay in aan dadka aan fahmi karo, af Ingiriiska ku hadlo, BBC da aan dhegeysan karo, CNN ta aan dhegeysan karo, ayaan fahmay faa'iidada ay leedahay. Caalamka ayuu kugu xidhayaa, macluumaad fara badan noloshaadana waxaan leeyahay oo dhalinyarta leeyahay wax badan ayaa uu ka bedeli karaa. Kadibna 6 sano ayaa iga qaadatay inaan barashadiisa aan ku guda jiro.
Waan gartay.
Waxaan soo gaaray heer jaamacadeed. Jaamacadda intaa soo gelin waxaan jeclaa in filière-ada kale aan sida filière-ka STIC iminka laga dhigay ee journalismiga ee wariyaha lagu diyaariyo, balse ima suurtagelin.
Waan gartay.
Waxaa igu dhiirigeliyey guddoomiyaha jaamacadda oo hadda isaga qudhisana aan hambalyeynayo, aan salaan aan sharaf hagoogan aan u gudbinayo. Guddoomiyaha jaamacadda maalinteeda ugu horreysay aan la kulmay ayaa waxay uga wareystay jaamacadda filière-ka aad dooratay maxaa uu yahay. Waxaan ku yidhi labadaas ayaa Iyaa ii gudboon.
ii gudboon.
Afka Ingiriiska waan isleeyahay wax badan ayaad ka taqaan, kuuna suurto gelinayaa in aad sii wadan karto, iyo STIC oo aan ku yidhi waxaan jecelahay inaan diyaariyo weriye iyo wixii la halmaado. Waxa igu yidhi weriyuhu, waxa igu yidhi inkastoo u baahan yahay cilmi, haddana wuxuu yidhi luqadda Ingiriisiga maadaama uu dalkeenu horumar ku socdo oo mashaariic badan uu dalkeena ay ka furmi doonaan oo aan shirkado badan ay soo degayaan, waxay igu yidhi 6daasi sannadood waxaa dhacdaa markaad ka weecato inaad iloobi karto, in aad hawlo kale aad ka gali karto, balse waxa igu yidhi waxaa dhacdaa in haddii aad sii wadato aad heer akaademiga aad u baran karto. Maanta oo 3 sano aan jaamacadda fasalkii saddexaad aan ku jirana, waxaan ogaaday in aan heer akaademiga oo suugaantii afka Ingiriisiga iyo habkii loo qorayay maasooyinkooga, habkii loo qorayay sheekooyinkooga, halxidhaalayaasha, halxidhaalaha nidhaahda afka Ingiriisiga.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan leeyahay dhalinyarta wax ka baratana way kuu iftiimin karaan.
Aad baa umahadsan. Telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waad mahadsantahay, waan kusoo dhawaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dayib Xasan Daahir.
Dayib Xasan Daahir, haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Oo dhow waan kusoo dhawaa Maxamed, waxaan kaala soo hadlayaa aan magaalada Balbala, gaar ahaan Bikadi.
Waan gartay, haye.
Waa Bikadisa kaala soo hadlaya.
Waan maqlay walaal. Maxaad yani talo aad ka dhiibanaysaa barnaamijka markii aad daawatay?
Run ahaantii barnaamijka Xog Ogaal waa barnaamij maaragtaan faa'iido weyn noo tira annaga markaan nahay dhalinta reer Jabuuti. Ana marka laga hadlayo xagga luqadda Ingiriisiga, waxa maaragtaan u taray dhalinta reer Jabuuti, ardayda gaar ahaan.
Waan gartay. Haye, maxaad u soo jeedinaysaa dadweynaha run ahaantii ku daawanaya xilligan?
Dadweynaha waxaan odhan lahaa, horta marka ugu horeysa waa inay fahmaan luqadda Ingiriisiga maanta waqtigan hadalka la jiro inay tahay maaragtaan luqadda communication isku xidha adduunka.
Waan gartay.
Marka waa inay maaragtaan si aan adduunka ula jaan qaadi lahayn, waa inaan maaragtaan maadaama Ingiriisku noqday baasaboorka adduunka oo haddii aad garanaysid qof kasta oo maaragtaan isla marka waa in ay fahmaan si maaragtaan ay u bari lahaayeen amba ay u horumarin lahaayeen luqadda Ingiriisiga.
Waan gartay. Talooyinkaasaad u soo jeedinaysaa bulshooyinta reer Jabuuti.
Reer Jabuuti amba gaar ahaan sideeda ah waxaan ka leeyahay maaragtaan daya oo barta luqadda afka Ingiriisiga oo muhiim si aad adduunka la jaan qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dayib Xasan Daahir, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka walaal. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxa uu nagala soo hadlayey xaafadda Bekaduus ee ka tirsan degmada Belbela. Dadweynaha runaanti way dareensan yihiin, hase yeeshee annaga ka wacyigelin bay naga tahay barnaamijka Xogogaal inaan bulshada aan kala qayb qaadano horumarkeega oo aan ku dhiirigelino waxyaabaha run ahaantii wanaagga oo ah, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo hadday noqoto dhinaca waxbarashada guud ahaan. Haye Nimcaadaa waday.
Waaya.
Waxaad waday waxbarashadii Ingiriiskii, waxay kugu dhaliyey mustaqbalkii rajo maad ka qabtay in luqadda Ingiriiska run ahaantii aad meel aad hiigsanaysay oo aad islahayd meeshaasaa Ingiriis oo aad aragtay maa lagaga hadlaa ood madaxaad ka noqon ama suuragal ku noqon doonto awoodda aqooneed eed Ingiriiska u leedahay inaad kaga faa'iidaysatid?
Khadarow, afka Ingiriisiga waa sidaan kuu sheegay, waxaa kugu xidhaa waa caalamka. Talabaad, waxaa kuu suurtagelinayaa barashada afaf kale ee caalamka ayaa kuu suurtagelinayaa. Waa sida aniga ila haboon, dadweynahana aan u ifbixinayo, aan u iftiiminayo ee ula haboon, waayo afka Ingiriisiga waxaad moodaa inuu yahay af fudud, xataa af Soomaaliga uu ka fudud yahay barashadiisa marka la eego. Waana af waa u muuqataa oo 6 bilood ilaa 6 bilood in ka yar ayaaba lagu baran karaa.
Weliba dugsiyo fara badan baa dalka ku soo biiray oo xambaarsan aqoontii.
Sax, waxay haystaan maanta fursado ayay haystaan. Haddii qofku doonayo in uu sanado ku barto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Khadar, waa ku dhow yahay wallahi. Horta waa ku salaamaya marka horeysa.
Waan kaa qaadnay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Habeen wanaagsan baan ku rajeynayaa.
Habeen wanaagsan walaalaadna.
Waan ku faraxsan yahay maaragtay inaan laga hadlo maaragtay ombaleega maaragtay wadankeena maaragtay maadaama dhaqaalihiisa kordhayo.
Ha.
Nina maaragtay dee aan ka hadallo oo maaragtay oo wax inoo soo kordhay weyaan, aad baan ugu faraxsan yahay.
Haye.
Kale labaad, waxaan aad u salaamaya horta Nimco Dhaqan.
Way ku maqlaysaa walaal, haye.
Aad baan u salaamaya maaragtay gabadha gabadh dhaqanka ka hesha maaragtay ama maaragtay haddaan dhalinyar nahay maaragtay aad noo jeclaysiisay iminka telefisonka barnaamijka maaragtay gogaaleysiga.
Ha. Ha ma ha Gogalis. Magacaaga haddaad noo sheegto walaal, adoo raalli, iyo halkaad ka soo hadlayso.
Cabdiraxmaan Xuseen baa la dhahdaa, waxa ka soo hadlay Xawli.
Cabdiraxmaan Xuseen, haye Cabdiraxmaan, haye.
Marka waxaa odhan lahaa dee maaragtay luqadda Angleega waa inaad dee maaragtay in maaragtay la xoojiyo oo laynoo biiriyo dee say intay dawladdu ka rabsiintaa baan odhan lahaa.
Ha. Ha. Waan gartay. Run ahaantii dadweynahana bal haddaad la hadlaysid maxaad odhan lahayd? Weliba dhalinyarta maanta.
Waxaa odhan lahaa dadweynaha haddaan la hadlayo, maadaama waddankeenu maaragtay dhaqaalaha wallaahi iminka maaragtay horumar gaadhayno oo maaragtay dad badan oo maaragtay shisheeye ay dibadaha nooga imanayaan oo maaragtay Anguleega iminka sida maaragtay Shiinahan oo maaragtay Anguleega ku hadla, Turkida oo ku hadasha, sida dadkan maaragtay dee Amerikaanka.
Ha. Ha.
Dee waxaan odhan lahaa maaragtay luqadda Anguleega waa inaan maaragtay muhiimiyadda saarno oon dee maaragtay baranno.
Ha. Waan gartay.
Qof walba inuu isku tacalluujo oo weliba dee luqadeennii dee afkeenii Soomaaligiina xataa isna la barto. Oo dad waxaa jira maaragtay Khadar oo maaragtay Soomaaliga iyo qorayn oo laakiin oo Faransaagii iyo ku hadlaya.
Ha. Waan gartay. Waa loo baahan yahay baad leedahay luuqadda in hooyana la xoojiyo.
Taana inaan la xoojiyo maaragtay sidaan maaragtay Nimca Dhaqan ay mar walba nagu celceliso ina la barto weyaan.
Ha.
Nimca Dhaqan aad baan u soo salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya gabadha dadka xiiseeya ku jira.
Waayahay, mahadsanid, waan kaa gudbay.
Waan kusoo salaamaya Nimco Dhaqan, adigana Qadar oo ku salaamaya saaxib.
Aad baad umahadsan tahay saaxib Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Run ahaantii dadweynuhu way dareensan yihiin ahamiyadda ballaaran ee ku xusan luuqadda Ingiriiska iyo inay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo isbedelka iyo furfurnaanshaha dhaqaale iyo ganacsi ee dalka ka hana qaaday. Nimco Dhaqan, waxaad kaloo tahay qof bartay luuqado kale oo kala duwan. Bal waxyaabaha luuqadaha kale aad baratay maxaad ugu waaweyn aad ka xusi kartaa?
Barashada luqadaha soo maaha? Aniga kasoo xigtay, Allahu naxariistay, awowgey ayaa ahaa ruux afaf badan ku hadla.
Waan gartay.
Taasi oo la oran karo halkaas ayaan ka hidaystay. Ayaa waxaan isku taxaluujiyey af Ingiriisiga markaan bartay. Kolleyba afka Ingiriisigu waa af xiiso badan oo dadku they interest to speak iyo in ay dhigtaan, in ay akhristaan bugaagta Ingiriisiga, inay sii dhexgalaan. Dhexgalkaasi waxa uu ku gelinayaa computerka isticmaalkiisa ayaad ku badanaysaa. Computerka isticmaalkiisa markaad ku badato, waxaad hami baa ku galaya in waxyaabaad la kulantaad barato. Domainka longa ayaan isku taxaluujiyey. Bacdeen waxaan helay fursado badan oo dalkeena ka jira ayaan dadweynaha u tilmaamaya.
Waan gartay.
Waxay baran karaan luqadaha sida Shiinaha iyo Jabaniiska iyo Jarmalka oo xataa adigooba lacag lagaa qaaday aad ku baran karto.
Waan gartay.
Adiga iyo maankaaga in au fayoobaado ood waqtigaada ixtiraamto un lagaaga baahan yahay.
Waan gartay.
Kulleyba haddii qofku meeshaa looga yeedhay oo uu tego fursadaana, waxaa kasii daran dadka qaar baa jira Ingiriisigana sidaa ku ah, af Ingiriisigana sidaa ku ah.
Waan gartay.
Ama lacaga bixiyaan ama ha bixi waayaan, marka dugsiga is qoraan si rasmiya uma dhigtaan. Way ka baxaan, way kusoo laamaan, way ka baxaan.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay, haddii aad rabto inaad wax barato, horta waxaas waa inaad niyadaada aad geliso.
Waa inay kaa go'naataa adiga.
Waa inay kaasoo go'naataa. Waa in aad isku taxaluujisaa, adigu aad la timaadaa.
Waan gartay.
Bacdeen waqti yaroo kooban ayay kaa qaadanaysaa. Telefon baan filaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Magacaygu waxa weeyaan waa Barkhadle Daahir.
Magaca ma maqal walaal, haddaad iigu celiso fadlan.
Magacaygu waa Barkhadle Daahir weeyaan.
Barkhadle Daahir, aad baad umahadsan tahay Barkhadle, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan barnaamijka Xogogaal caawma marka sharafka koobaad ka dhigteen gabadhan luqadaha badan garanay.
Ha, Nimco Dhaqan.
Waay.
Haddii haddaan Khadaro kaftan iga haatay, horta inta luqadadu taqaandudiid noo sheegtayba.
Ma gabadha?
Ya.
Ma gabadhaad jeedaa, Nimco Dhaqan baad jeedaa?
Meedaada Khadar udiisa.
Aniga inta luuqadoodaan aqaano, anigu af Soomaaliga waan aqaanaa, Faranjiga waan aqaanaa, Ingiriiskana waan aqaanaa.
Saddexdaan.
Saddexdaas iyo Carabida oo aan ku fiicnayn. Haye.
Ay, waxa weeyaan waa kaftan iga haatay.
Maya, maya, waa sax. Jawaabtu way furan tahay walaal, dhibna ha u aragin in yani barnaamijka.
Gabadhaana waa felicideynaya intaayo luqadood anigu isma lahayn qof keliya baran kare. Iyadana waxaan filayaa felicitation.
Aad baad u mahadsan tahay Barkhadle. Barnaamijka intaad ka qayb qaadanaysid waan kaaga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaashana waxaan ku leenahay barnaamijka intaan ku jirno su-aalaha wayna weydiin karayaan run ahaantii.
Kaftanku waa bannaan yahay.
Kaftanku waa bannaan yahay. Wixii su-aal iyo tala aad qabtaan waan uga jawaabeynaa intaan barnaamijka aan ku jirno. Waxyaabaha gaarka ah ee markaad magaalo madaxda aad joogtid eed run ahaantii sida weyn looga dareemay luuqadda Ingiriiska, haddii aan xusno waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ganacsiga oo kale markaad eegto iyo baayac mushtarka wadamada ee run ahaantii aan ku xidhannahay, hadday baayac mushtar noqoto oo Khaliijka uu ugu wen yahay ama wadankan Etoobiya ee jaarkeena, run ahaantii wax laga adeegsadaa waa luuqadda Ingiriiska ah. Inkastoo luuqad ay maxalliga ay leeyihiin, haddana luuqadda laysku afgarto waa luuqadda Ingiriiska. Xagga dalxiiska tusaale ahaan oo kale, dalxiisayaal tiro badan ayaa dalka imanaya oo wata luuqado kala duwan. Marka waxay noqonaysaa the main languagekii, luuqadii dhexe ee laysku fahmayey, in ay noqoto luuqadda Ingiriiska ah. Xagga gaadiidka oo kale, tilmaam haddaan kuusoo qabto, tagaasida magaalada waxaad arkaysaa ragga tagaasida wada in boqolkiiba run ahaantii 70 waa la odhan karaya in ay luuqadda Ingiriiska ay barteen oo ay dugsi u aadeen si ganacsigoogu ugu wanaagsanaado, waayo waxay helayaan qof magaras client Afka Ingiriisiga garanaya oo doonaya meel in la geeyo, ama Shiina ha ahaado ama Jabanis ha ahaado, doonaya in meel la geeyo oo adeegsanaya afka Ingiriiska. Afka Ingiriiska ma taqaanaa buu kugu dhahaya. Kabacdi haddii aad jawaab u hayn, waxaad ku khasaaraysaa halkaas inaad ganacsigaaga aad ka faaidaysato qofkaasi aad qaadaysid. Xagga waaxda marsooyinka si muuqata run ahaantii waa laga dareemayaa in marsooyinka dalka guud ahaan laga isticmaalo oo luqadda Ingiriiska ay xoog badan tahay.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciye Khayre, waxaan joogaa Hodan.
Haye Cabdillahi, halkeed joogtaa, xaafad?
Hodan, Hodan, Hodan.
Hodan, aad baad umahadsantahay Cabdillahi. Walaal, barnaamijka waad la socotay baan umalaya, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Ha, exactly, barnaamijka waxaa ka hadlaysa ma malaya faa'iidadu leeyahay luqadda Ingiriiska.
Luqadda Ingiriiska, haa.
Soo maaha?
Haa.
Horta sida lala socdo dee waa la garanayaa faa'iidooyinkuu leeyahay luqadda Ingiriiska maanta casrigan aan joognay 21-ka. Markaas horta faa'iidooyin badan ay leedahay luqadda Ingiriiska.
Waan gartay.
Aniga haddaad soo koobo, waxaan suran lahaa kow horta dee waa luqad international weyn, adduunka dhan ku hadla. Saad wada ogtahay. Marka waxay ka dhigan tahay dee waa luqad international ah. Marka barashadeedu run ahaan waa daruuri baan odhan karaa, maadaama luqadan tahay luqad maxaa yeelay caalamka laga yaqaano, caalamka waddan kasta laga hadlo, waa luqad daruuri in la barto.
Waan gartay.
Sida kata kala xigta waxa weeyaan, hadda waxaan ognahay waddankeena shirkaduhu way kusoo badanayaan, xagga boorarka ha ahaato, marsooyinka ha ahaato, maxaa yeelay xaggan xadiidka dhan kasta ha ahaato. Shirkadahaasi waxay u badan yihiin dhammaan waa anglophone weyn.
Waa run walaal.
Markaas run ahaan faa'iidooyin aada u fara badanaa jira oo dee shirko maxaa yeelay dhalinyarta barata angolada fursado badan ay halkaa ka helayaan.
Marka mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti markaad saadaaliso, maxaad is odhan karaysaa in run ahaantii dadweynaha looga baahan yahay?
Wallahi horta waxaa looga baahan yahay noqon karaa inay dadaalaan oo maxaa yeelay galaan kurarkan ongolaaga maaragtay ay dhigtaan bareefadada. Si maxaa yeelay loola jaan qaado maxaa yeelay adduunyadan casriga hadda.
Waan gartay.
Marka ta kale waxaa jirta, maxaa yeelay Khadarow, barnaamij la yidhahdo Dhalinta Africa oo maxaa yeelay Maraykanka sanadkiiba ama labadii sanaba mar laga hadlo, madaxweynaha lala kulmo.
Haa huna. Waa
Halkaa shirkado badan ayaa yimaadaan.
Waa YALI baan u malayaa baad ka warramaysaa.
Exactly,
Ha, YALI-gii Young African Leader.
Exactly, kaas dee waxay ka dhigan tahay waxaa ka qayb qaata qof garanaya ongolaagii baa ka qayb qaata.
Waan gartay.
Markaas run ahaan waa ka barnaamijka horta dee luuqada Ingiriiska haddii la yidhahdo soo kobtid ma soo koobi karayo, laakiin ani intaasaan kusoo qodobay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Intaan ku guda jirno, daawadayaal fara badan ayaa run ahaantii qaarkood aad u xiiseeyaan luuqadda Ingiriiska oo ammaanaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in isbedelkani dalkeena ka hana qaaday uu u badan yahay in luuqadda Ingiriiska laga adeegsado. Waxa uu carabka ku dhuftay barnaamijka YALI la yidhahdo ama Young African Leader Initiative, oo ah barnaamij sanadkii baan filayaa in madaxweynaha Obama uu qaabilo dhalinyarada Africa.
Xataa Kenyana wuu jiraa Kenya. Waxaa lala kulmaa madaxweynaha dalkaasi Kenya.
Waan gartay.
Isaga qudhiisana dhalinyarta Africa ayaa uu khuseeyaa. Kaasina waxaa ku xidhan yahay in qofku afka Ingiriiska uu si wanaagsan u yaqaan.
In luqadda Ingiriisiga Waa gartay.
Haddii taasi uu ka maqan yahay ama barashada Ingiriisiga ay isaga ay isku fiicnayn, qofkaasi fursado badan ayuu seegayaa baan leeyahay. Waxaan mar walba aan dhalinyarta ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay af Soomaaliga waa afka hooyo, waa run, laakiin maanta waxaa lagu shaqeynaya waa Af Ingiriis. Haddii ay dawo noqoto waa Af Ingiriis ayay ku qoran tahay, haddii ay noqoto ashyaa kale, wax walba afka Ingiriisiga ayuu ku xidhan yahay. Maadada dooniba, Khadarow, soo diyaari. Adiga qudhaada waxaad soo diyaarisay weriyanimada, haddana af Ingiriisigii kama maarmanays, kama maarantid oo waad ku qasban tahay inaad barato, waayo cidda aad wareysanayso haddii ay luqadda Ingiriisiga ay ku hadlayso ama uu af kaleba hooy af kale hooyo uu leeyahay, haddana afkaad isku fahmi lahaydeen eed adiguna wareysigaaga aad ka heli lahayd, cidda warkaad ka rabta aad ka heli lahayd, afkaas Ingiriisiga ayaa kugu xidhan.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidaas darteed waxaan leenahay inaad istiraadin maaha ama maadada ayaan soo diyaariyey waxa umaan ku koobnaanaya. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay si aad ula jaanqaado dunidana, afka Ingiriisiga barashadiisa waa loo baahan yahay si aad martabadu gaadhana.
Waan gartay.
Haddii aad shaqaale kooban aad ahayd, haddii aad ahayd qof waktiga uu dhalinyartaha rabay In au meel martabado sare u gaadho, inaad afaf badan barato kolley waa loo baahan.
Waa loo baahan yahay.
Waa ka.
Weliba xagga Ingiriiska anagoo oo sii daba raacayna, waxyaabaha run ahaantii tilmaamta ugu weyn ee maanta la qaadan karo ee dalka xagga Ingiriiska haddii la yidhahdo, waxaan ka xusi karnaa daartan aan joogno RTD-da in run ahaantii ay ka hirgashay laan qaabilsan inay la hadasho dadka af Ingiriisiga ku hadla, oo laanta afka Ingiriisiga ah oo dhowaan kusoo biirtay oo wararka kala duwan ka
Sax. Sax.
Halo.
bax. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kusoo dhow barnaamijka.
Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Berbera.
Maxamed Cali Axmed, haye, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysa?
Barnaamijka aad baan u jeclaaday inaan maanta ila soo hadlo, waayo fikraddan waa fikrad fiican, aad u fiican weyaan.
Aad baad Aad baad umahadsantahay walaal, haye.
Adigana aad baan ku salaamaya ilmaha Faarax waa nin kuwii ka dambeeyey fikradda.
Waan kaa qaadnay walaal, haye.
Haddaan ka dhiibto fikradeeda, Ingilishku waa langaashka ugu koreeya caalamka.
Waan gartay.
Dadka Ingiliishka dhigtana wax walba fursad ayuu siinayaa inay shaqo helaan, gaar ahaan Jabuuti waxay yimaadaan fikradaha yimaadaan oo Ingiliis dadka yaqaano baahan.
Waan gartay.
Marka dadka waxaan ku siinayaa conseil inay Ingiliiska bartaan, Ingiliiska dhigtaan, saasaan conseil ku siinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Talada run ahaantii suuban eed soo jeedinaysid ee aad kaga qayb qaadatay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaan wadnay in RTD-da laan afka Ingiriisiga ay ka hirgashay oo wariyayaal afka Ingiriisiga oo weliba afka Ingiriisiga oo keliya aan aqoon, hase yeeshee aqoon u leh afka Faransiiska iyo afaf kale oo dalka, afafka dalka laga adeegsaday iyo afaf kale oo caalamkaba laga adeegsado, hadday noqoto luqadda Carabida iyo luqado kaleba. Arrintaasi iyaa noqotay run ahaantii arrin aad iyo aad dad fara badan oo afka Ingiriisiga jecel ama xiiseeya ay aada u soo jiidatay, marka ay warka ay ku daawanayaan afka Ingiriisiga oo wariyaal khibrad iyo aqoon u leh, aada u dhalinyar, in ay aqoontooda ay usoo baahiyaan oo warkii oo afka Ingiriisiga lagu sheegayo oo aan horey uga hirgelin RTD-da taariikhda intii ay jirto.
Weliba aada u dhalinyar. Khadarow, waxaa aniga aada iisii xiise geliyey dhalinyartaasi oo iyagu u badan kuwo ka soo ka aflaxay jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo da-yar oo in badan ay dee fikradooda ayna ay islahaayeen ma waxaan dhici karin ayay tahay.
Waa run.
Daawadayaal fara badanna waxay maskaxdooda ku jirtay laanta afka Ingiriisiga in RTD laga helo ayna ahayn ay u ahayd iyaga wax adag, balse ay hadda ayba hortooda timid ayna u hirgashay. Waxaana ku hambalyeynayaa waa agaasimka RTD ayaan ku hambalyeynayaa.
Hagaag.
Kulleyba dadaal fara badan ayaa u galay, dadaalkiisina eeba waa ula qabtay, waanu ku mahadsan yahay sida uu inoo xiise geliyay, waayo dadka xiiseynayay ee BBC da iyo CNN ta daawanayay haddii iyaga oo wararkii dalkooga ay af Ingiriisi ku daawanayaan, Khadarow, dee ciddaasi cid ka nasiib badan kulley dunidana ma jirtaan filaya.
Wagaag, teleefanadii ugu dambeeyey baan qaadanaynaa haddii uu inoo soo galo telefon. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay telefonkaasi, waxaan filayaa inuu noo soo socdo. Gabagabadii barnaamijka anagoo joogna, waxaan ka hadlaynay mowduuca ah saameynta iyo awoodda luqadda Ingiriisku ay ku leedahay dalka. Bal dhalinyarada inalfilka ah maxaad usoo jeedin lahayd talo?
Khadarow, saameyn horta weyn ayaa ku leeyahay, horta positive iyo negative u leeyahay, wanaag iyo xumaanba uu leeyahay saameyntiisu. Wanaagiisu waxay tahay in qofkii dhalinyarta uu la jaan qaado dunidii, wax walba uu ogaado. Xataa qofka afka Ingiriisiga yaqaan in lacag ka badan qofka kale ay sooba gasho, waayo turjumaadii buu isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa in uu xirfado kale u barto oo waxyaabo badan ayaa isaga u furfurmaya oo uu af Ingiriisigu kuu furaya. Haddii aad ahayd qof isagu ku koobnaa un dadka Faranjiga yaqaan, dee waxaad ku koobnaanaysaa un dalkaasi Faransiiska iyo Jabuuti oo keliya, balse markaad afka Ingiriiska taqaan cid walba ayaad la hadli kartaa, cid walba ayaad wax weydiini kartaa. Saameynta xun uu leeyahayna waxay tahay dhalinyarteena oo sida dhaqanadaasi reer galbeedka u dhaqmaya, taasi ayuu saameynta ugu xuni ay tahay. Balse intaasina waa in laga hortegi karo oo dhalinyarta ku aan idhaahde ku kooban. Waxaan leeyahay faa'iidada ka weyn hala raaco, danta Ku jirta afkaasi Ingiriiska ha loo fiirsado oo ha laga faa'iidaysto, balse yaan la raacin baa leeyahay oo laga tegin dhulkeena, yaan laga guurin, ha la fadhiyo Jabuuti baa leeyahay.
Ha. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii toddobaadkan ee Xogogaalna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal. Intii teleefanada nala soo hadashay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii uu soo rogeli waayna waxaan u rajeynaynaa toddobaadka dambe, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, in ay barnaamijkaasi toos ayna kala qayb qaataan. Tan iyo kulantideenna dambe, waa aniga iyo Nicmo Faarax Nicmo Dhaqan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Xogogaalna.